Marka hore, anigoo magaciina ku hadlaya, waxaan si aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Berbera ka dhigay socdaalkiisii labaad. Boorama bay naga horreysay, meeshii labaad ee haddii xogmaya yimaadaa Berberay noqotay iyo Balligubadle. Waa run, waa tii saddexaad. Waxaan u malaynayaa saakana dee intii joogto way joogtay. Madaxweynuhu si wanaagsan buu inoola hadlay. Haddii Eebbe xogmayo, Berbere wuxuu yidhi kama maqnay, waanu maqnay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Aan maanta de horta 3 bilood buu joogo, wakhti laqaanimo ma joogo. Ya 3 bilood ayuu dee madaxweynaha soo garan mayse. Saddexdaana wixii qabsoomay horena uu sheegay, dibna uu sheegay. Wixii saddexda bilood markuu sanadii wax joogo ayaa haddii ay baxog weynu dee la xisaabtami dayn maynee, waan la xisaabtamaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waayo de waxyaabaha waddanka horta waddanka oo dhami waxbuu u baahan yahay. Berberna way ka sii baahi badan tahay oo saako dhan waa laga hadlayey. Waxay kaga baahi badan tahay xagga baalkan leyrhka la yidhahdo iyo biyaha. Biyaha waynu ka biyo bis badan nahay oo waa ka maydhasho badan nahay oo waa ka magaranaysa. Marka labadaas horta baahidooda aad iyo aad buu uga hadlay. Labadaasna haddii eebba xugmayo wax bilaash ku dhow bay noqon doonaan haddii aan la yidhaahdo. Aan intaa waxaan ku darayaa, waxaa la yidhi dee horta wixii lagama wada tegaye kolliba intay markan gobolka Saaxil dee ka hadlaayo, baahidiisa ugu weynay waxay tahay marka biyaha iyo leyrhkiiyo halkaa laga tago, waddooyin oo midna xaggaa u baxdo galbeedka oo xaggaa iyo Bullaxaar iyo ma garanaysa, midna halkan ka baxdo ilaa Laasciinliya qabata. Labadaa waddo qaarna waabay xidheen, malaatan waabay xidhantahay, qaarna dee xagaag iyo waabay xidhmaan. Odhan maayo dee berri laami ha laga dhigay, waa bal meesha cagaf ha noolo geliyaan. Ya halkaa labadaa waddo cagaf ha nooloo geliyo. Meelo badan oo u baahan in biyo laga baabo haddii xogmayo, xeebta waxay ku yara xuntay biyaheeda waa wada biyo, laakiin qadhaadh bay u badantay madaxweyne. Yaa in ceel biyoodyo loo baadho oo biyo macaan intay laga helo haddii abba xogmaayo, soo intay dhul badan badanna waa jiraan. Intaa de aniga yidhi waa 3 bilood waxba la weydiin maayo. Wixii dambe ee iman doona ama iskuul ha ahaato ama caafimaadka ha ahaato ama haddii abba xogmayo dee baahiyaha dee ha taasna ma garanaysaa, waa in qayb dee weynna laga siiyaa oo deegaankaa kulaylka iyo wax badan baa dee kalifaya.